Soo dhowo walaalkayo.
Taaganahay.
Waa ninkii waraysigii ugu horreeyay weligee la iga qaaday iga qaada.
Waa ninkii Saki. Waa ninkii Saki. Ninkaas waa ninka keliya ee youtuberada Soomaalida aan daawaday waqti siiye weeye.
Reer Xasan Xasan Lafka iyo Qalinle waa idin salaamaya.
War waan kaa qaadna saaxiib, soo dhow.
Weyn baan kaga qaaday.
Weliba iskoor baa ii yaalday, soo moogid Qamar Sugaani wareysigiisa ugu horreeyay social media ninka qaadan ahay.
Noloshayda Waraysigii ugu horreeyay layga qaaday Saki bin Xaaji baa horta iga qaaday. Inkastoona dee anu iskoorka anu ii sheegin dee.
Ma markaa xilligan berki ma abwaan baad ahayd mise fanaan?
Ma war waa ogahay wallahi wuu yaalaa.
Ya.
Fanaan baad ahayd markaa mise abwaan?
Berigaa meye, waxaan ahaa malashaan baan ahaa berigaa, abwaan iyo fanaan isku dhex jira.
Isku jir isku jir.
Qamarow, go'aan maadan gaarin berigaa, go'aan maadan gaarin dhawey.
Berigaa haa, inaan fanaan noqdo iyo inaan abwaan noqdaan waxaan rabay inaan go'aankeeda gaaro. Ma fanaan baad noqotaa, ma abwaan baad noqotaa? Tashi baan ku jiray.
Maya maya. Wallahi abwaan.
Sakiyow, soo dhow walaalkayow, aad baan ugu faraxsanahay inaad inaad nala joogto.
War waa dhowahay legend. Waa dhowahay Shar.
Meegana aadaan kaaga baxaya.
War waa dhumay, waa dhowahay Qamarow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, the one and only legend. Dabcan dee dhalinyarta haddeer xataa fanka kusoo biiraysa iyo kuwa fanka ku cusub role model baa u tahayo. Dee dabcan dhalinyarta waxaa bartay qofku muddo yar oo gaaban inuu fanka waxaan ku yiri gebigiisaba soo afjari karo, moogtahay, wax kaga qabsan kara, ma garatay, ilaa mulaxan ilaa iyo wax walba u dilaaci kara, ma noqo, ma garatay. Laakiin waa ku eedeynayaa in adeerow heesihii yaraaye duwanaa iyo laxamadii heestii uu kaa duubayay ninka la yiraahdo Nairobi, waxaan ku yiri Fahad uu soo dhigayey, heestaas baa ugu dambeysay, waxaan ku yiri mucjisooyinkaagi, ma garatay.
Aad iyo aad. Iyo Soomaalidu Soomaalidu horta waxa hibada la yidhaha ma qiimeeyaan.
Marka
Yaa maanta hees soo saaray bay qiimeeyaan, ma fahanti?
waa gartay. Been maaha.
Maxaa cusub, maxaa cusub bay yidhaahdaan, ma fahanti?
Waa run.
Haddaad Soomaali tahay ood hibada ugu wanaagsan Soomaali leedahay, maxaa cusub mooyaane yaa jiray ma yaqaanaan, yaa taalanta ah ma yaqaanaan, yaa hibale ma yaqaanaan, ma fahanti? Marka ani heesii waa iska dhaafay. Fanaaniinta walaalahay aan anigu laxamada iyo wixii aan samaynayo ku qacaawiyo, ma fahanti?
Maxaa tiri? Maxaa tiri, Qamar? Heesa iska dhaafay ah?
Waxaan isaga dhaafan kuu sheegayaa dee.
Oo dee horta intaan iska dhaafin horta isugu dee qaar baabaad iga haysay kuwaygii markaa xaggaa u raaca.
Damee fan bilaa qiimaa Fan bilaa qiimaa.
Yaad igu ballamisay markaa.
Oo fanaan qiimihiisa damee waa dadku jecel baad u baahan tahay oo kugu faanaya dee.
Mee waar Soomaalidu taa ma taqaanay.
Ma fahanti? Imaka dhowr
Soomaalidu taa ma taqaan.
Qamar Qamar waa midaan ku dhaho, Qamarow.
iyo toban san. Ah.
Niyahow, hortu dee dadku iskuma jiraanoo dadku ileyd bay leeyihiin, kow dheh.
Ya.
Laakiin dhalinyartu dadku dee dad ileyd ay leeyihiinoo dee dadku iskuma jiraan, ma garatay.
Aad iyo aad.
Niyahow, laxankan yar ee Soomaalida ee isku yar eeg eeg ee qofku heestu markii bilaabataba halka la jiidayo iyo halka la dejinayo iyo waxaan ku yiri wixiiba koorihii iyo aad sii garanayso oo aad markiiba la qaadi karayso, inuu ninka laxankaa yara jeediya ee laxan yaroo aan la yara dareemayn ee waxaan ku yiri dadkii uu leeyahay al oo qofku leeyahay oo heesta isagoo allada ku hayo ay dhammaanayso inuu ninka keeni jiray baa tahay. Meeshaana waa lagaa tabay, Qamar, oo annagaa kuu sheegayne dadka u xisaabsan tahay baa tahay. Niyo laxamadii duwanaaye waxaan isku yareegay aan kaga nasan jirnay, niyo maad noo soo daynay, Qamarow, intaa naga dayso dadkan inaadeen dad baad annagaa waxaan ku yiri ileydkaan ku xisaabsadee.
Bas haddaba Haddaba waan kula ballamayaa, kowdhe.
Waa garta.
Waxaad ii qabataa 6 cisho kadib hees waxaad kaa ballan qaadayaa, saaxiibow, hawada qabsato oo kalgacal iyo naxariisa inaan kuu soo daayo.
Sharaf iyo karaama. Mid kalena aan kuu sheegay, Qamarow.
Waana ballan Waana ballan Ilaahay.
Noloshaadii ma aragtay heesaad soo saartay oo aan TikTok waxaan ku la soo duubin oo qof walba intuu soo labisto halkaa uu tago, waxaan ku yiri isagoo soo lugeynayo uusan isku duubin oo challenge aan gelin oo aan lagu soo daansi garayn, hees intaad duubtay aad media ka weyday weligaa ma aragtay?
Wallahi ma arag walaalkayo, Ilaahay baa beenta nacab.
Dee Dee inaade haddaba adduunkii baa isgediyey, Qamarow. Eeg, dadkii inay ku jecel yihiin waxa dhankii laga fiiri jiray maya, maanta dhan kalaa laga fiiriya. Anugu markaan laba jeer saa isugu tagay isugu mataqaanaa dayo oo aan labisto oo allo niyo maanta way kaa fadhidaaye iga duub midhaa TikToka markaan dhaho, wallahi fanaaniintan ee soo raadiyaad ka mid taha, ma garatay.
Allah ku sharfo walaalkayo.
Marka niyow in adeer waxaan ku yiri ha naga joojin baashu sibay isugu ekaanaysaa, Qamar, oo haddaa fanka ka dhex baxdo sibay haa sibay isugu ekaanaya.
Sharafay karaama waan qaata. Dee bal Facebook baan Aniga adigu Facebook baan saaxiib ka ahaan jirno, Facebookina 4 sano ay ugu dambeysay.
May war halkan hadda Halkanna waa aniga kaaga soo dhuftay, halkanna waa aniga kaaga soo dhuftay.
WhatsAppkan kasoo wada iska soo qaban doonaa hadda kadib.
Dee halkaasaan ka wada hadlaynaa aniga WhatsAppkuna isugu imaanayna landheere.
Haye haye walaalkayo, haye walaalkayo.
Haye walaalkay, sharaf iyo karaamo. War Saydhiye, Abwaanka iyo Xasan Labka iyo Qallan waa idin salaamayaa.
Haye.
Waanu kaa qaadnay, soo dhawaanu kaa
War waan kaa qaadna saaxiib, soo dhow saki.
Hay haye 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 haye.
War Qamarow.
Aad iyo aad walaalkayo.
Maxkamadda Cabdiqaadir Qalilaan sii daba qabanayaa. Waxaa telefoonkii waan laalaabay, waxaan la xanahayn Cabdiqaadir Qalilaan wuxuu kuniyaad maqlasiin kara mooye anaad qaari haysay yaan u raacaa.
Me waan soo saaray ikhwaate, markaan wixii qaana waxaan markaan qaanta iska gudaan ka baxayaa fanka.
Waxii kugu yaala markaad iska dhamayso.
Qaantaasaa daba socda aniga laftarkoogi.
Qaan badan baa laigu leeyahay, markaan qaanta iska gudbo in heesihii laga soo diray aan soo saaraan ka baxaya.
Nin baa beri hees u dhiibay Qamarow.
Ya.
Qamarow, nin baan beri hees u dhiibay moogta.
War saki cilmi soo qabo, ninkay ugu qorantay Qamarow, saki cilmi soo qabo.
Saki soo qabo, saki.
Waa saki, saki waa madax Ilaahay.
Saki SNM.
Ninkaas weli weyn culus.
Qamarow, nin baan beri hees u dhiibay fanaana moogti. Dabeetana heestiibuu wuxuu sameeyey saki soo dhawoonaya heestiibuu show ninkii intii uu heestii hayay.
Madaxaad baan idin salaamayaa ustaadkii Qamar iyo fanaankii Sayriye Rabbi Dacwatale Xuseen baa meesha jooga. Aad baan idin salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow.
Waar fanaan mehe, maxkamadda igu ogine, soo dhaweynaa.
Miyo Qamar baa de mar dhaweyd igu lahaa xagga wad igu lahaa odaygu waa magaranaysa yaa.
Kada kada kada.
War Qamarow, ustaad.
Abwaan, ii waran.
Taniyo caawa sawir madow baad saaratay oo waxaad moodaaba qol madow baad caawa dhex fadhidaa. Wallahi anigu waxaa islaa Qamar caawa sawir yax buu saaranaya, howluhu way fara badan yihiin Qamarow.
Abwaan, mee wejigayga anigu waan iibiyaa kowdhe, dar Ilaahay laguma arko. Maada maqlaysaa talo?
Warmay, si wanaagsan baan ku maqlaynaa.
Ah, dadkan kamarada soo furtay ee arkaya maqlaya ma ihi, ma fahanta?
Amay daaqad yaro madow baad soo saartay, iska cadi, laakiinse waan ku soconaynaaye.
Ah, wejigayga qiimihiisaan garanaya abwaan.
Sayriye, Sayriye, maxaad haysaa berito kolley Xaggiina howlo badan baa jira.
Wejigiisa qiimihiisaan garanaya. Maxaad leedahay abwaan?
Maya, asxaabtoo dhan baad buu salaamay. Sayriye, ku soco.
Xag uraanu kaga jirnaa sidaanu 10-kii habeenimo u gallaanu fadhinaa imika.
Sayriye, aan kula kaftamay, caawa waa soo jeed soo maa?
War waanu soo jeednaa wallaahi, halkan meela waanu soo fadhinaa.
Wallahi seexaja ma jirto.
Abwaanku istuuraya. Xuseen Labka, soo dhowow saaxib.
War waan dhowahay, waan dhowahay Qamarow saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Dee in badan ismaana arag saaxib, aad baan kuu salaam.
Soo dhowow saaxib, ana sidoo kale waan ku salaamay.